Macnaha in la islaayo oo gam layska dhigo oo la israsaaseeyo oo aan midh laysku reebin, yay wax kaga dhimanayaan, yay wax kaga noqonayaan hal.
Waa taa lala sahaaday. Waa bilash, waa bilash, waa bilash, waa nin bilash ku dhuumanayay hooyada annaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyi, bulshada dadka laga beeray, soo dhowaada, shacabka iyo bulshada qiimaha iyo qaayaha leh. Maanta waxaad ka warhaysaan ama aad ogtihiin in aada looga dayrinayo magaalada Ceerigaabo. Isxabadayn iyo rasaasay sida halkaa uga jeedaan ayaa mar qura ay ku warheleen shacabkii iyo bulshadii. Waxaan bartan idugula wadaagi doonaa ciidanka oo gacanta midmidh ugu soo qabtay dhammaantoodna guryihii iyo meelihii ay galeen dadkii loo aanaynayay in rabshadaas ka dhacday Ceerigaabo soo wada laalaadiyey, gawaadhidana kusoo wada guray. Haddaba intaanan intaa u gudbin, waxaan jeclaan lahaa marka koowaad muuqaalkaa hordhaca ah inaad ila daawataan. Siida.
Waa kaa, waa kaa, waa kaa, waa kaa, waa kaa. Saar, saar, ku tur, ku tur, aan ku tur hooyada annaga hoose, ku tur, ku tur, ku tur hooyada annaga hoose. Waa taa loola baxay halkaas. Macalaaba ku qaar baa ku hadhay, qaar baa ku hadhay, qaar baa ku hadhay.
Waa hagaag. Sida halkaa uga jeedaan waa magaalada Ceerigaabo. Ciidamadu markii ay shaqaaqadan iyo xabadan iyo bulshadii qaar qaybo ka mid ahi ay kala safteen, ganacsadayaal haba bataane, waxaa yimi ciidamada runtii qaranka Jumhuuriyadda Somaliland ee militariga ee gaarka u tababaran. Waxay sida halkan aad ka arki doonto ama bartan idugula wadaagi doono ay ugu galeen goobihii iyo dhufaysyadii ay ku dhuumanayeen ama guryihii ay galeen, sida muuqaalka kaa uga jeedaan oo kale.
Waa kuwa ciidankii galay. Waa taa lala soo haaday, waa taa lala soo haaday, waa taa lala soo haaday. Waa bilash, waa bilash, waa bilash, waa nin bilash ku dhuumanayay hooyada annagaa was.
Ninka meesha laga soo dhex saaray waa nin bilays ah oo dareyskii booliska gashan. Isagoo dareyskii booliska gashan ayuu guri galay, shaqaaqa iyo xabad iyo wax ka dhex bilaaba. Taas ciidamada militarigu kagamay hadhin, way ugu galeen. Isagoo dareyskiisii xidhan bay soo qabteen, waxaana ay saareen ay kusii wadaan xaajiyadda, halka shacabka qaar iska xamaasadaysan ay iska leeyihiin ninka dila, garaaca, waa bilays, hadallo noocaasa. Laakiin intaa midnaba may samaynin ciidamadu militarigu. Aad baanay ugu mahadsan yihiin inaanay wax magaranaysaa dhimasho ah aanay geysanin ama wax dhaawaca aanay geysanin. Dhammaan cid kasta oo loo aaneynayana dhammaantood ay gawaadhida iyo magaranaysaa qabaalada ay soo saareen, haddana ay xidhan yihiin. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa haysatay Ceergaabo waa lagu kala guuray, waa la isku laayey. Ma fahmayo macnaha dadka waxa ay ka faa'iidayaan kala irdhaynta iyo isku dirista dadkooda. Macnaha in la islaayo oo gam layska dhigo oo la israsaaseeyo oo aan midh laysku reebin, yay wax kaga dhimanayaan, yay wax kaga noqonayaan. Ha la islaayo maha, gam ha layska dhigo, qof kastaa waa odhan karaa. Balse waxaa isweydiin mudan inaad isweydiiso, adiga dad miyay kaaga jiraan? Waa maya, adiga dad kaagama jiraan, caruur kaagama jirto, ka ku jirana ma tiid. Sida awadeed way fudud tahay inaad tidhaahdo halkaa ma reer hebel baa isku leynaya, cid kalaa ha islaan, gam ha iska dhigaan. Laakiin agtaada ka qarxi lahayd, ciidankii meeye, booliskii meeye, nabadgelyada aynu ilaalino, gebgebtaa kaa dhammaan lahayd, baabuurtu shidaalku kaa dhammaan lahaa, sad maatidaada iyo carruurtaada ula sii qaxayso. Marka waxaan odhan lahaa, waniyow yaan colaad la cilaaminin. Doorashadii Somaliland waxayna bartay wejiyo badan, dhalinyaro badan oo Somaliland darnimadu ku weyneyd oynu moodi jirnay dhalinyaro ku weyn tahay Somaliland darnimadu ayaa waxayna tuseen ama aynu ka dhex aragnay inay yihiin dhalinyaro haybaysan, qabyaaladaysan, Somaliland darnimadii iyo qarannimadii laysku xambaarsanayeyna kala googooyey, oo ay sabab u noqotay kala badintii lagu kala badiyey doorashada. Noqon maysa meeshanani meel lagu ciil baxo ama ciil qabayaal iskugu yimaadaan. Waa meel madax bannaan, ka ciilka qaba iyo ka laisleeyahay wuu faraxsan yahay, farxad lagu tuhmayaba, labadaba kii qaldan runtaynu sheegaynaa. Ama ciil qabo dibinta rug, adeer kibir haddaad waddo waa lagu sheegaya. Halkan waxaa lagama yaqaan. Meeshada meel ciil qabana maaha, meel dadku ay durbaano usoo qaataan oo lagu xadreeyana maaha. Runtaynu dadka feedhaha ka saaraynaa. Waxaan bartaa idugula wadaagaana waa xaqiiq, toos baad u qaadan doontaan. Kam kaana xadiis u qaata waxaan halkaa idugula soo wadaago. Ma jecli inaan wax been ah idiin soo gudbiyo. Waa hagaag. Haddaba.
Dhalinyaro ku sugan Ceerigaabo ayaa waxay inooga warrami doonaan, iyagoo weliba magaalada Ceerigaabo dhex maraya oo dhex socda, maqaaxiyihii iyo goobihiina dhex maraya, waxay inooga warrami doonaan xaaladda Ceerigaabo hadda ay ku sugan tahay. Siida.
Asalaamu calaykum, galab wacan wanaagsan iyo daawadayaal. Waxaanu ku sugannahay bartamaha magaalada Ceerigaabo kadib maanta markii shaqaaqo yar ay ka dhacday magaalada oo ay iska horimaad sameeyeen qaar ka mid a shacabka wada degan magaalada, waxaana dhexdhexaadiyey ciidamada qaranka. Hadda xaaladdu waa nabadgelyo. Cid kastoo ammaanka khalkhal ku haysana ciidanka ayaa tallaabo ka qaaday. Magaaladana xaaladdeedu way degan tahay, waa nabadgelyo, dadku nabadgelyo ay ku dhex marayaan magaalada. Wixii maanta ka dhacayay magaalada ee baraha bulshada lagula wadaagay dadka waxay ahaayeen subaxnimadii hore ciidanka ammaanka ayaa ammaanka magaalada sugay. Dadkuna waa aragtaan say u dhex marayaan, waana galabnimo, saacadduna waxay sheegaysaa 4:30 galabnimo ay ku dhowdahay. Waxaa laga shaahayaa goobaha baraadka, maqaaxiyaha baraadka loo yaqaano ee shaaha laga cabo ayaa laga shaahaynayaa. Dadku waa ganacsanayaan. Magaalada Ceerigaabo waxaad moodaa inaanay yahay.
Waa hagaag, sidaad ujeedaan hadda waa nabadgelyo, alxamdulilah. Saaka subaxii horey ahayd shacabka qaybo ka mid ah ayaa iska horimaad sameeyey, taana waa la dhameeyey. Isku soo wada duduuba, hal qodob ee kale ugu muhiimsan baa wuxuu yahay in goobihii ganacsatada saaka yara xayirmay ee loo baqay, qaar ka mid ah dadku ay lahaayeen waa la balilqaysanaya, inay been yihiin. Wax la balilqaysanaya ilaa hadda aan la haynin oo sax ah. Wax been abuura hadda waa laydinla wadaagi karaa, laakiin wax sax ah oo ilaa hadda la hayaa ma jirto. Cid wax ku noqotay ama dhimashana ilaa hadda lama sheegayo, alxamdulilah. Muhiimadda ugu muhiimsan waxa weeye in wax walba sidoodii u socdaan, goobihii maqaaxiyaha ee dhalinyarada iyo bulshada isku imanaysan ay furan tahay, ganacsiguna uu furan yahay. Dadka Ceerigaabo ka dhigaya reer reer ama Ceerigaabo ka dhigaya inuu reer leeyahay, reerkaa kalena ku xigo, reerkaasna kaalinta saddexaad ka yahay, Ceerigaabo waa magaalo madax bannaan, waa magaalo runtii ah magaalada ugu faca weyn Somaliland. Marka runta laga hadlayo, Ceerigaabo waa magaalo faca weyn. Dadka wada degaayay ayagaa is ah, abti isku ah, awow isku ah, walaal isku ah, wada dhashay.